Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Roma waxaan kula kulmay Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Torino dalka Talyaaniga. Dhowr sano kahor soo gal Talyaaniga Cabdulaahi wax badan uu qabtay, wuxuu ka shaqeeyey isku keenka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Talyaaniga. Cabdulaahi, kusoo dhawow TV Universal ee magaalada Roma.
Aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fursadan ay siinayso inaan ummadda Soomaalida halkan aan ka salaamo.
Cabdulaahi, waxqabadkaada dad badan waxay kuu faaliyeen. Maxaa ka mid ah waxqabad waxaad samaysay?
Wallaahi waxaa waaye dadka waa fiican tahay inay horta ay ku ammaanaan. Inta anigaan dhihi lahay wax heblaan qabtay, waxaa la qaatay inay dadka ay dhahaan qofkaas shakhsiyan Cabdulaahi keliya maa ummadda wax qabata. Marka wax fiican waaye dadka horta inay fikirkaas ay iga aaminsan yihiin, waa arrin fiican adiga aad ii sheegayso. Runtii waxaa jirto waxyaabo fara badan oo weli tahay in la sameeyo, laakiin anaga ka Soomaali ahaan wax allaala wixii mataqaanaa tabarteena ah waa isku daynaa inaan qabano. Urur ahaan waxaan sameynay arrin ku saabsan in ummadda Soomaaliyeed oo gaar ahaan qaxootiga jooga dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, aan u sameynay sharxitaan luqadda Soomaaliya loogu sharaxayo sharci cusub oo hadhow dowladda ay soo saartay Talyaaniga, kaasoo mataqaanaa saameyn rasmi ah ku yeelanaya qaxootiga guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida. Marka haddaad ku naqato waxyaabaha kamid ah aan u sheegna, waxaa kamid ah oo luqadooda loogu sheegay haddii Soomaali ku laabtaan in baasaboorka sharciga Talyaaniga laga laaban karo, haddii dhibaatooyin yar ay sameeyaan waxaa macquul ah in laga laaban karo sharciga. Waxyaaba yar waaye oo runtii markaad fiiriso dadka dhan ay sameeyaan, laakiin hore aan sharciga looga laaban jirin markay waxaas ay dhacaan. Hadda maadaama arrintan ay tahay arrin culus, waxaa nala habboonaatay inaan isugu yeerno aan ugu sharaxno. Waxaa ka mid ah mararka qaar haddii xataa ay timaado dhibaatooyin xagga dukumentiga ku saabsan bay nolosha guud u imaan doonaa, in aan wadahadal aan la yeelano si shakhsiyan macaankee si urur ahaan dowladda Talyaaniga, dowladda hoose ha noqoto, kumuuna ha noqoto, kustuurada ha noqoto, prefetturada, si mataqaanaa dhibkaas shakhsiyan ha noqdo ama mid guud aan wadahadal aan ku dhameyno, iyadoon la booqin, iyadoon la banaanbax la sameyn, iyadoon fikir qaldan meesha lala tegin. Marka isku keenida walaalaha Soomaaliya ma sahlana, laakiin waa waajib. Marka mid diiniyeed iyo mid dhaqan ahaan intaba. Marka anagoon sheeganeyn waxaas hiblaa anigu aan qabtay Cabdullaahi ahaan, ka Soomaali ahaan, ka Islaan ahaan, ka mataqaanaa Torines ahaan, wixii aan qaban karo waa waajib inaan qabtaa. Marka waxyaaba badan oo weli ay tahay inaan sameyno waa jirtaa.
Ku tala jirta inaad samaysan.
Waxaa ugu hadda aniga aada ugu farxay oo sanadkan aan sameynay waxay tahay markii ugu horreysay sanado badan kadib ayaan isugu yeernay Soomaalidii hore oo halkan u joogi jirta Talyaaniga, kuwa dhexe oo aniga ila mid ah iyo kuwa gadaal ka yimiday, inaan dhahno, iyo kuwa dambe, inaan dhahno aan ka qayb galno tartan kubadda cagta ah si aan u matalno jaaliyadda Soomaaliya ee degan Torino. Runtii dhalinyarada aad ay uga soo jawaabay arrintaas. Waa markii aan ka qayb galnana ka qaybgal fiican weliba, iyadoo aan qofka si gaar ah mataqaanaa loo faquuqeyn. Wixii waddanka naga keena waa ka warqabnaa, laakiin maadaama halkaan aan ku noolnahay waxaan raboonay inay noo naqato jaanis isku isdhexgal Soomaalida marka ugu horeyso, kadibna ay la qaybsato iyadoo matalayso calankii ama jaaliyadda Soomaaliyeed ummadaha kale. Marka anaga waxaa waaye waxay mataqaanaa waa arrin fiican oo horta dhalinyarada hadda jirta waxaan aaminsanahay wax badan waa isbedeleen, kuwa gadaal ka yimiday iyo kuwa hore u joogi jiraba. Luqadda hadda lagu wada hadlo waa mid meel dhaxa ah. Marka isboortigana qayb uu ka yahay in la wanaajiyo isdhexgalka bulshada rayidka ah.
Cabdullaahi, maadaama carabta soo marsay dadkii kuwii hore iyo kuwii dambe, farqi intee u dhexeeya labada, kuwii hore iyo kuwii dambe?
Wallaahi dadkii hore waddanka waxay ka yimideen magaari, waxaa laga yaabaa inay ka yimideen halkan waxbarasho u yimideen, aysan kaga imaan colaad. Markay kadib ay yimideen halkan colaad u dhacday. Waxaa ka mid ah dadka anagana lamid ah. Hadda waxaan jooga waddankan ku dhawaad 12 sano. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka dagaalka ku soo koray kadibna ka yimiday. Kuwa hadda gadaal ka yimiday eegu laftigooda dagaalla waa la dhihi karaa, laakiin baahi guudna waa ay sii jirtaa. Marka dadka meesha hore u joogi jiray wax badan ay qabteen. Luqadda ay ku hadlaan iyo kuwaanna maaha luqadda Soomaaliga. Waxyaaba badan waxaa jira aan la sheegi karin, Ha, marka dhibaatooyinka halkan keenay waxay u baahan yihiin, waxaa laga yaabaa kuwa hore Inay iyagu laftooda wax badan ay qabteen si dadka hadda gadaal ka yimid ay maanta meesha ay joogaan Ay tusaan.
La sheegi karin, sax. Iyay tusaan.
Marka meel dhex in la isugu yimaado annaga laftigeena waa nala habboon tahay, moogta. Anigu hadda waxaan joogaa 12 sano, wixii qof gadaal ka yimiday iyo qofka hor u joogi jiray labadaba waa aqaanaa. Marka dhexdhexaad oo meel dhexa ah iyadoo laga fikirayo danta guud. Marke shaqsiyan oo qof hadda wax uu qaban karo gaar ah marka la dhaho xagga nolosha, xagga shaqada iyo mataqaanaa system guriyeed, shaqsiyan qof qaban karto hadda damaanad qaadi karta ma jirto. Laakiin wax badan oo waxaa jirta oo meel dhexaad la isugu keeni karo si aan u sameyno lobbying, aan ula hadli karno dadka dowladda haysta Talyaaniga si oo dadka gadaal ugu yimid howshooda loo fududeeyo. Marka waa muhiim in meel dhexa la isugu yimaado. Waxaan hadda dareemayaa xataa inay jiraan marka dhibaatooyin ay dhacaan oo kale, Soomaalida gadaal ka yimid waxyaaba badan oo ay sameynaa jirto. Kuwa hore u joogi jiray waxaa laga yaabaa inay iyagu laftooda ay qabtaan, laakiin kuwa gadaal ka yimiday dhibaatadii jirta ayay si fiican uga warqabaan. Markaasay waxay sameynaa hadda in la sameeyo hadda kooda Luulyo oo kale waa dhacday, Torino laga sameeyey. Waxa soo qaban qaabeen waxaan ugu horreeyey dadka gadaal ka yimid. Dadka hore u joogi jiray marka waa kasoo qayb galeen. Taas waxay keenaysaa oy ku muujinaysaa markay dhibaato dhacdo kale, lacag la aruurinaa jirto. Anigu qaybka safka hore kuma jirin, laakiin Iyaga gadaal dambe ka yimid ayaa rabooday in wixii la sameeyo.
Kasoo galaan.
Marka waxaas waxay ku tusinaysaa bilaaw cusub oo fiican.
Maxaa is leedahay kuwii hore joogay wadanka waa ilaaween, kuwii had soo galay ayaa wadanka xasuusta, ma is leedahay?
Waxaan aaminsanahay, wallaahi horta jawaab oo dhammaystiran anuu hadda ma dhiibi karo, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan jirin Soomaali nacab. Dadka hore wax badan ayay jeclaan lahaayeen inay wadanka ay ka qabtaan, ha noqoto dhaqaatiir, ha noqoto kuwa siyaasiyan wax bartay. Dadkaas waa dad wadanka u baahan yahay. Kuwa gadaal ka yimiday hadda ayay ogaanayaan inay yihiin madow, inay yihiin islaan, inay yihiin Soomaali oo Afrika ka yimiday. Markee xaaladda hadda Yurub ka jirtaan ogna sida ay tahay, lama rabo qaxooti, lama rabo madow, lama rabo islaan guud ahaan. Marka qofka kusoo koray inuu la soo noolaaday familkiisa ama qabiilkiisa ama magaalo gaar ah oo kusoo noolaaday, mar alla markuu soo baxo ogaana horta inuu yahay qof Soomaaliya. Markaas ayaa laga hadli karaa danta guud, si Soomaaliya si guud nabad looga shaqaysa, nabad oo umaaleed. Dadkii hore wax ku bartay wadanka oo ogaa dowladdii hore waxay qabatay iyo burburkii wadanka, lama dhihi karo Soomaaliya ma jecela. Nasiib darra ayaa timiday meeshii, iyaguna mas-uuliyad hadda oo rasmi oo laga saari karma, laakiin waxay mas-uul ka yihiin ilmahooda, caruurta halkan ku dhalatay, inay ogaadaan xiriirka ama ay u gudbiyaan taariikhda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan iskoolaadka Soomaaliya laftigeeda wax laguma barto oo taariikhda wadanka. Anigu markaan joogo wax badan kama ogeyn. Markaan soo baxay ayaan jaanis u helay inaan ogaado gumaystii wuxuu nagu sameeyey Soomaaliya, caalamka meesha ay ka taagnaa jirtay iyo hadda meesha ay ka taagan.
Taagan tahay, sax.
Marka wadan jaceyl waa kugu dhalana, waajibay ay noqonaysaa mar allaa markaad ogaato in dadka kale adiga waxay kugu ay kaa fahamsiiyeen ama ay kaa yaqaaniin, markaas adigu ogaanaysa ama wax lagaa weydiiyo. Waana mataqaanaa baxthi ay u baahan tahay laftigeeda.
Cabdullaahi, in 12 sano joogta Talyaaniga, waxaan lagu ammaanay waxqabadkaada magaalada Firenze, Torino. Waxaad ka mid tahay dhalinyarta ay firfircoon oo meesha mataqaana isku keena bulshada Talyaaniga Soomaaliga. Ilaa haddana maxaa ku qabsan, Cabdullaahi?
Waxaan qabtaa festival sanadka marka uu bisha Abriil oo wadankan Talyaaniga 25-ka Abriil waxaa loo dabaaldegaa markii laga xoreeyey fashisti. Talyaaniga Soomaaliya xiriir hore way lahaa jireen, laakiin hadda sida hore maaha. Soomaaliya hadda wuxuu aad xiriir fiican u leeyahay wadanka Turkiga oo runtii xilli oo u baahnaa Soomaaliya u baahneed uu mataqaanaa saaciidada la taaban karo uu sameeyey. Walaalaha Turkiga taasuu horta aad ugu mahadsan yihiin, wuxuuna uu muujinayaa inaan Soomaaliya aan hilaamin. Taa laftigiisana wuxuu u tahay tusaale. Marka Soomaalida hadda waxaan aaminsan inaysan wax badan ku ogeyn gumaystii. Waxaan aaminsanahay xataa jiilka aniga kuwa dadka ila mid ah inaysan xataa xumaan iyo wanaag aysan xataa aysan fikir rasmi ah aysan ka haysan xiriirka Soomaaliya Talyaaniga ka dhexeyn jira. Laakiin Talyaaniga waxaan aaminsanahay ilmaha Talyaaniga laftooda ma yaqaan, waxba kama oga Soomaaliya. Marka waxay keenaysaa meel dhaxa haddana meesha festivalka waxaan u leeyahay iyo taariikhdaas waxay tahay maaha in gumaystihii hore uu wadanku soo laabto. Taas waa ina horta fikirkayga si fiican loo fahmaa. Waxaa waaye 25-ka Abriil meeshan waxaa looga dabaaldegaa xilligii laga xoreeyay Talyaaniga gumaystihii mataqaanaa uu hogaaminayay fashiistihi hogaaminayay Mussolini. Hitlerna Jarmalka iyo wadamada kale Yurub ayuu qabsanayay.
1941-dii ilaa 43-dii dad ku jiray meel ay dhahaan Ventotene oo jasiirad ku taala Talyaaniga. Niman dhalinyaraha waxa ay qoreen manifesto ay ku gudbinayaan fikir ah in Yurub ay naqato meel uusan ka jirin dagaal sokeeye, oy wada si wada jir ah ay midow ku yihiin, iyagoo qof kasta lagu ixtiraamayo waxa uu qof kale kaga duwan yahay. Xilligaas xil adag ay ahayd, dagaal sokeeyaa ka jira halkan, malaayiina qofaa ku dhimatay. Magaalooyinkan qurux oo Yurub ah maanta rabno inaan nimaado, aan ku noolaano amba aan dalxiis u nimaado, way jabnaayeen. Dadkii xilligaas iyagoo meel xabsiga ku jiray qoray fikirkaas, maanta waxaa la dhihi karaa iyaga ayaa ka shaqeeyey in 70 sano ay 75 sano oo Yurub ay nabadu ka jirto, ay haddana ay 500 oo milyan oo qof ay hal meel ku wada nool yihiin, hal spazio oosan xuduudo lahayn, ay si nabad ah ku wada nool yihiin, iyadoo qof kasta la ixtiraamayo, lagu ixtiraamayo wuxuu qof kale kaga duwan yahay. Soomaaliya markaa fiiriso waa 10 milyan, wax yaray ka badan yihiin. Hal luqaday leeyihiin, hal diinay leeyihiin, hal dhaqanay leeyihiin, badda labaad Afrika ayay leeyihiin, waxaa ku yaalla webiyaal, resource, wax allaale wixii uu qof bilaadan u baahnaa lahaa waa laga helayaa Soomaaliya. Meesha uu ku taala Soomaaliyana waa meel istaraatiiji ah. Marka 30 sano in aan isleyno anagoo wax badan kumuuna mataqan wax badan ay naga dhexeeyaan oo waxay khilaaf uu imaan kara dadka ay haystaan Yurubta ay naga badan yihiin, waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin, anagoo wax badan ku midaysan, in dagaal uu jiro oo aan isleyno, runtii waxay u baahan tahay fikir cusub oo mataqaanaa dadka Soomaaliya tusi kara inay dad kale islaayeen. Dadka waxaad moodaa inay nii jabeen oo nabad marka laga hadlayo xoogaa dadka ay ka nii jabeen. Anigu waxaan aaminsanahay marka in dhalinyarada Soomaaliyeed la tuso laftigeeda, la geeyo Ventotene oo jasiiradan, Si loo tuso in saddex qofood ay ka shaqeeyeen arrintan oo Talyaani ah oo meel xabsiga ku jira.
La tuso.
Mid wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Talyaaniga Pertini, midna waxaaba loogu talagalay oo magaciisa lagu yaraa Altiero Spinelli oo lagu ma taqaannaa lagu qoray xataa baarlamaanka Yurub magaciisa.
Meel kasta qoran maysaa. Ku qoran tahay.
Laakiin waxay ahayn dad anagoo anaga dhalinyaro ah oo meel uu ku xirna xabsi.
Saddex qofood xirnaysa.
Xilligaasna hadda lagu jirno xilli aad uga adag ayuu ahaa. Marka Soomaaliya anugu ma dhahayo hala wada geeyo waxaan jasiiradan fikir ahaan hala geeyo.
Hal tuso.
Laakiin hala tuso in ay qof kasta uu ka shaqayn kara nabadda, ee aan la sugin qof dowlad jooga amba qof kale amba dad wadada wadamo kale ka yimid. Laakiin dadka Soomaalida waxaan aaminsanahay maanta in ay waxa ugu horeysa u baahan ay tahay in la tuso in nabaddu ay tahay macquul. Ee Yurubtan iyo wadamada kale hadda hormaran ay islaayeen, ay isjabsheen, dad badan mataqaanaa ay naftooda u horeen. Laakiin waxaa jira dad yar oo iyaguna fikir ahaan isku yimiday oo ka shaqeeyey si midow iyo wadajir iyo horumar loo wada gaari lahaa. Marka taasna waa ka shaqeynaa oo Soomaaliya kaliya uma yeerno, waxaan yeernaa xataa wadamada kale oo dhibaatadu ay ka jirto, Afghanistan, Ciraaq, mata Syria, way ka soo qayb galaan iyagoo aan journalistayaasha iyo siyaasiyiinta iyo hadday noqoto Midooda Yurub, hadday noqoto baarlamaanka Talyaaniga iyo hadday noqoto xataa dadka safaaradaha hayso, si mataqaanaa loo tuso aan loo niyad jebin dadka xataa qaxootiga halkaa yimiday ee noloshooda ay wax ka bedeli karaan, wadankii marka lagu laabtana ay wax ka bedeli karaan. Marka fikir fiican waa jira oo haddii lagu laabto wadankii anigu aan aaminsanahay in wax badan laga bedeli karo.
Hadda see loo tuso dadkaas, loo tuso karaa meesha, Cabdullaahi?
Ani waxaan aaminsanahay in laga bilaabo iskoolaadka. Iskoolaadka Soomaaliya waa in maadaama ay hadda inta badan ay gacan ugu jiraan biribaatiga, waa in la sameeyaa system guud oo hal bil, hal maalin bishii amba hal maalin isbuucii, aduu hal xiiso lama waa imaan doontaa, laakiin Laga geliyo.
La geliyo.
Kow, la baro taariikhda Soomaaliya. Kow, Soomaaliya waxay ay taariikh ahaan ay leedahay. Kow. Labo, in laga shaqeeyo ama mataqaanaa loo sameeyo macalin u gaar ah iskoolaad kasto amba xiise u gaar ah si looga hadlo macaanta ay leedahay nabadda. Nabad markaad ku nooshaha maxaad leedahay horta? Maxay nabadda maxaa waa maxay macaanta ay leedahay nabadda? Dadka in iyagoo yar la baraa fikirkaas. Laakiin haddii aan barno taariikhda wadamada Carabta amba taariikhda wadamo kale, annagoo aan noqon teena aanan aqoonin, wax badan ayaa qaldoomaya.
Tayna lumaysaa.
Marka runtii cajiib ayay ugu noqotay marka arkay dad oo fikir ahaan kasoo horjeestay in lasoo xuso ama lasoo nooleeyo taariikhda dadkii naftooda u horay, no, oo la sameeyey ayaan dhexaas Muqdisho laga sameeyey si dib loogu soo loo soo nooleeyo taariikhda dadkaas.
Soo nooleeyo.
Anugu kama hadlayo sana miya mase sana ma, waxaan ka hadlaa taariikh dadkaas in lasoo nooleeyo maadaama naftooda ay u horeen. Waa arrin muhiim ah oo keenaysa in loo gudbiyo Dadka jiilka hadda jira ama dadka nabad aan kusoo korin meesha laga yimid. Laakiin haddii wadankeena oo taariikh ahaan caan ku ahaa in gabayada laisku gudbiyo, qoraal ahaan maaha, hadal ahaan laisoo gudbiyo oo luqadeenaba la qoro 72-dii, waa muhim dadka xataa yaqaana amba wax qori yaqaana inay wax reebaan. Barke wax badan ayaa jiro oo aan iskoolaadka hadda lagu dhigin oo laga yaabo mustaqbalka inay dhumaan. Marka waa muhim in dadka wax ku bartay wadamada Yurub ama wadamada kale ama wadanka laftigooda wax ku bartay in ay xil iska saaraan inay gudbiyaan wax allaala wixiiba ku saabsan taariikh, dadka dhalinyarada gaar ahaan u gudbiyaan. Arrintaas waa arrin aad muhiim ah. Anaguna waxaan aaminsanahay in arrintaas aan jeclaan lahaa mar dhowna ay tahay inaan Soomaaliya ku laabto si aan arrintaas uga shaqeeyo.
Maanta waxaa kasoo qaybgashay shirkan oo ka furmay meeshan diaspora jaamacada lagu sameeyey. Waxaan arkay qurbadaada ay mataqaana ay tahay qurba mataqaana muhiim ah ee dadka meesha joogaan la yaabeen. Maxaa ka mid ahaa?
Waxaan uga sheekeeyey taariikhdeyda. Anigu waxaan halkan imid 19 sano anigoo jira. Waxa ugu weyn waddanka i keena dagaal ka sokow waxay ahayd inaan laftigayga taageero dadka aniga wiilash dad waxaa jira oo ila dhashay oo waxbarashada saa ka warqabtaan waddanka. Marka wuxuu ahaa xaalad adag 2007-dii mogta saan luqad mataq aan uga saacida xataa waxbarashadooda. Marka aan loo arkin dadka badda ka soo gala Libiya dad ka yimid oo kaliya ee dagaal ka soo orday. Aniga dagaal waa ka imid, laakiin waxaa imid halkaa inaan shaqaysto si aan xataa nolosha dadkii lashay aan u wanaajiyo, ayagoo halkaas aan ka bilaabay. Marka taas waa kow. Labo, waxaan halkaan isugu nimid subaxan waxay ahayd in siyaasadda Talyaaniga marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda dibadda inay wax ka bedelaan. Saan ka warqabno waxaa jirta waxyaaba badan oo dadku iska sheegtaan, laakiin adiga waxaa loo baahan inaad fikir la timaado. Anigu waxaan idhi subaxan siyaasadda Talyaaniga arrimaha dibadda sida hadda ay tahay wax waa laga bedeli karaa. Nabadda in laga shaqeeyo iyadoo laftigeeda qayba ka tahay, maaha oo keli inaa ceel qodaa. Waa loo baahan yahay ceelka in la qodo, isbitaalkana waa loo baahan yahay.
Ama dariiq la dhiso.
Ha, laakiin dadkii oo waxa mashruucaas waday waxaan aaminsanahay in anagana laftigeena aan fikir aan ku kordhi karno, aan bedeli karno siyaasadda Talyaaniga marka la fiiriyo wadamada kale. Anu hadda waxaan soo qaatay tusaale ahaan Soomaaliya oo ay tahay aniga saa aan aaminsanahay in laga shaqeeyo dhalinyarada jiilka soo koraya si ay u ogaadaan macaanta nabadda ay leedahay. Anigu waa kusoo koray dagaal, 16 sana kusoo noolaaday, waa ogahay xumaanta iyo waxa ay leedahay. Intana 12 sanaan joogaa oo nabad ku jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka aniga ilamida inay wadanka inay ku laabtaan, ay la kulmaan dhalinyarada laftigeeda, ay u sharxaan waxa ay leedahay. Marka subaxan waxa aan ka hadalno ugu weyn waxay tahay inaan sameyno jaalidaha kale annaga dadka agensiga oo u qaabilsan arrimaha siyaasadda Talyaaniga, hirgelinta mashruucaadka wadamada Africa gaar ahaan, in aan dhahno anagana waxaan leenahay fikir, waa inaan dhegeysataan inta aad iska dhihi lahaydeen Africa waxaasay u baahan tahay amba Soomaaliya waxaasay u baahan tahay. Dhegeysta, anagana waa nagana Anagana fikirkeena dhiibana.
Fikraddeena aan ka dhiibana.
Marka waa muhim inaan muujino dhiirigelin iyo diyaarsanaan ahaan intaba. Marka haddaadna diyaarsaneen waxaa sheegto waa un iska hadal. Marka waxaan u nimid halkaa inaan muujino inaan diyaarnahay annaga laftigeena siyaasad ahaan iyo ha noqoto technic ahaan aan diyaarsanahay.
Okay, taasaa maanta aga sheekeysa ay dadka.
Taasaan dhiibay waxaan halkaasaan ka sheegay.
Cabdullaahi, markaad qaadatay dhalashada Talyaaniga iyo maxaa la shahaada sharafta lagu siiyey, bal wax naga sheeg arrintaas.
2000 iyo mataqaanaa waxay ahayd 14-kii. Intaana qaadan dhalashada Talyaaniga waxaa la isiiyey dhalasho sharafeed. Waxaan isiiyey guddi magaalo oo ku yaala wadanka Talyaaniga, gaar ahaan Torino, Settimo Torinese ayaa la lahaa. Dadka qofka igu horreeya aniga hor la siiyeen wuxuu ahaa Nelson Mandela. Hor marka waxay ahayd arrin oo mataqaanaa aniga laftigeyga aan u diyaarsanayn, laakiin aad ii mataqaanaa dhiirigelisay iyo farxad gelisay. Marka waa jiraan dad cunsuriin ah oo ku nool wadankan, laakiin waxaa jiro iyagoo laftiga dad aan cunsuriin ahayn. Boy 2016-kan waxaan qaatay markaas dhalashada dalka Talyaaniga. Rigaal ahaan lema siin mataqaana haddii ahaan.
Laguma siin, waa shaqaysatay.
Waa shaqaysto, waxaa waaye waa inaad degenaansho leedahay oo aad shaqaysataa. Taasna waxay muujisay laftigeeda dadka qaxootiga ah in ay lugooda ku socon karaan. Anoon is ammaanayn, laakiin waxaan aaminsanahay in aan anigu dadaalo oo anigu lugahayga aan ku gaaray hadafyadii aan lahaa. Waxayna muujisay marka la fiiriyo dadka kale, amba urur ha noqoto, amba ha noqoto siyaasad, amba ha noqoto dadka guddiga magaalada aan markaas deganaa, In dad badan oo gadaashay ka yimiday ay samayn karaan anigu parkourka waxa aan sameeyey, socodka aan sameeyey, ay lugahooda ku socon karaan.
Taasaa aaminsantaa sooma? Cabdullaahi, aad mahadsantaa. Wareysigan la yeeshtay Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Cabdulaahi waa dhalinyaro mataqaanaa u firfircoon oo isku keena jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Talyaaniga. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.